Saan intuu qabto inta iga saaray.
Haye.
Inta markuu iga saaray, ninkaa already surwaalkiisa wuu furan yahaba.
Haye.
Surwaalkiisa oo furan yahaba, saanta aa isaga celinaa. Marka ani waa rafan waya maho, lugtaa taagaa mar intaa taaga, ilaa nin iga xoog badan waa ma celi kariye.
Ha. Haye.
Wuxuu rabaa marka bahalkiisa inuu idhex dhigo oo igeliyo.
Ahayd qof yani ku soco mistank oo maaragtay ay nin yani ay ku samaysay anmälning ay ku samaysay, nin baa u xirnaa ayada camal, baaritaan baa lagu wadayba. Fiiri waddankan Sweden, Soomaalida midaa ka hoos baxsan. Qofka markuu qalad sameeyo oo mistank yani adiga haddaa samaysay mise qofka kale, labada qof moobeelka laga qaadaa. Sababta moobeelka loo qaada ma taqaanaan? Sababta ay booliska labada moobeel ay dadka uga qaadaan ma taqaanaan? Yacni waxay sameeyaan datadelning bay sameeyaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Kufsi dhaco waxaa la qaadaa dhiiggii dhacanka, waxaa la qaadaa dhacanka la qaadaa. Marka dad hadda maaragtay oo maaragtay gabadha u dhawaa ayaa waxay ii sheegeen in ayada hadda loo soo diray warqad brev mise warqad maxaa la yidhahdaa kallelse, waqti la belamiyey, förhör baa lala yeelan rabaa oo arrimahaas wax laga weydiinaya, maadaama la yiri arrintaas been bay noqotay ninkan ee gabadha ka sheegtay oo ninkii markii hon anklagas han fel exakt. Hadda waxaa lasoo ogaaday gabadhan inay ninka been ka sheegtay, maxaa la yidhahdaa, arrintiina hadda ayadii waxaa loo soo diray, sida dad u dhow ay sheegayaan, warqad ay dadkii akhriyeen. Aniga layla soo wadaagay maadaama warqadda halkan aan soo saari karin, laakiin waxaan maaragtay runta idiin sheegaya saaxiibyaal, waxyaabaha qaar dalkan Sweden markii laga hadlaya mise qurbaha, ani Sweden aan ku noolahay, Sweden waxyaabo badan aan ka ogahay dalkan Sweden maadaama aan ku dhex jiray, ma fahmaysaa, aan maaragtay hadda wax ku bartay dalkan Sweden. Arrimahan camal markay imaato, yacni våldtäkt, det är inte lätt, ma fahmaysaa, det är inte lätt anklagelse våldtäkt. Haddii qof lagu yacni waxay qaadanaysaa qofkaas waxaa lagu shakhsiyadiisii baa lagu xadgudbay, noloshiisii baa lagu xadgudbay. Hadda gabadhan maxay ka dheeftay wixii ay sheegaysay? Waa waxay noqotay falsk anklagelse bay noqotay, oo waxaa lagu yiri ayadii iminkaa dib loo haystaa lacagtii ay sheegaysay. Aniga gabadhan aqoon uma lihi, ninkan aqoon uma lihi, laakiin waxaan u sheegaya keliya inay cadaalad darro tahay. Adigoo islahaa, fiiri Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, adigoo islahaa lacag raadso mise noloshaadii yacni dee dhaqaale xumaaday kugu dhacday, Soomaalida waa is caawisaa. Intaad baraha bulshada soo gashaad waxaad dhihi kartaa, "War Soomaaliyay, waa kacay, halay caawiyo, qarash baa u baahanahay." Qolalka Daahir Calasow baa la tagaa, ma garanaysaa? Daahir qolkiis intaad tagtaad waxaad dhihi kartaa, "War Soomaaliya, halay caawiyo." Kadib yacni qarash waa helaysaa. Laakiin intaad tiraahdo waa lay kufsaday, yacni han våldtäkt ba igu sameeyey, våldtäkt ba igu sameeyey, waa qalad. Hadda ninkaas waxaa weeye anigu ma aqaan, sharaftiisa ay ku ciyaartay, wejigiisii baa lasoo dhigay. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu nolol kale iska haystay. Aniga arrintan horta waxaan rabaa inaan idin sheego arrintan. Anigu goobjoog ma ahayn, laakiinse waxaan maqalnaan sheegaynaa, ma tahay? Iyo gabadhan hadda xogihii layla soo wadaagay oo dad u dhow ay ii sheegeen, waxaa lagu yidhi inantan warqad baa boolisku usoo diray förhör ah, yani förhör waa taqaanaan, in hadda gabadhan wadahadal lala rabo in lala yeesho. Booliska hadda u yaraa maqlay oo warqadaas kallelse dad ayaga u dhow baa maaragtay aqriyeen. Marka muhiimaddu waxay tahay haddii ay sheekadu yani ay maaragtay tahay våldtäkt, wadankan Sweden yani wuxuu ku jiraa wadamada ugu horumarsan markay noqoto baaritaanka. Baaritaanka markay noqoto wuxuu ku jiraa dalkan Sweden wadamada ugu horumarsan waaye, fahmaysaa? Teknolojiyadda waa ogtiin Sweden meeshay ka taagan yihiin. Arrimahan maxaa la yidhahdaa, dhiiggii waxaas, dhacankii waxaas la qaado, waxa weeye waa meel waxay ka taagan yihiin oo khatar ah, avancerad waay dalkan Sweden yani waxooda. Marka inantan hadda magaceeda hataa ma aqaan, ninkan asagana ay sheegaysay waa ay kufsada dhahay magaciisana ma aqaan, labadooda ma aqaan. Laakiinse arrintan hadda gabadha waa lagu dhegan yahay. Maxay samaysay marka hadda? War idinka idin weydiinayaaba Soomaaliyay, inantan hadda xumaan may samaysay mise wanaag bay samaysay? Su-aashaas ka jawaaba. Ninkii bay tiri waa ay kufsaday. Dalkan Sweden wuxuu ku fiican yahay waxay tahay gabadha hadday ku tiraa mise qof hadduu soo dacwoodo, yacni anmälning hadduu kugu soo sameeyo.
Waa lagu qabanayaa, waxba ha samaynin mise samee, labada jeerbo qofka hadduu uu ku dhaho Faarax waxa igu sameeyey mise Batula waxa igu sameysay, boolisku waa imaanayaan, undersökning bay sameynayaan, qofka waa la qabanayaa, waxaa la geenayaa roomka la geenayaa. Arrintan in laga soo ogaanaya inay xaqiiq tahay, qofkan waa lasii haynaya. Waxaa la yidhahdaa frihetsberövande la yidhahdaa aa la dhahaa. Yacni qofkan roomka lagu sii haynayaa intay xaaladda ay kasoo maaragtay arrinta xaqiiqda laga soo ogaanaya. Marka ninkan in badan buu uu ku jiray. Lacagta ay sheegaysay waxaa laga yaabaa ninkan in la siiyo lacagta ay dhehaysay, maxaa la yidhahdaa, 300,000 oo kroon, waa $3000 ay sheegaysay, $30,000 aan dhehe ay sheegaysay. Ninkanaa laga yaabaa in la siiyo, waayo ninkan hadda ay beenta ka sheegtay, yacni sharaftiisa ayay ku ciyaartay, ma garanaysaa? Oo waxay tiri waa i kufsaday. Daahir Calasowna waxaa weeye waa xumaan buu ka shaqeeya ninkan odaygan Daahir Calasow la leeyahay. Yacni waxna ma qabto, qurbuuna ku nool yahay, maxaa la yidhaahdaa, wax uu ka sheekay waxa camal uu haya ma lahan. Dumarku maaragtay gorgoradoodu ku dhegan yahay. Dumar inaad la tirsato, maxaa la yidhahdaa, aad wax ka sheegto, wax qiima maaragtay oo ragnimadaada bay wax u dhimaysaa. Gabdhaha waxaa weeye haddaad maalin walba ku dhegan tahay gabar dee oo maaragtay oo hooyadaa camal mise walaashaa camal, haddaad maalin walba caayayso ku dhegan tahay, waa foolxumo dee. Inaad gabar maalin walba ka lalaado gorgoradeeda iyo maradeeda waa ceeb wey. Ragga waxa waa ka xishoodaan, raggaan sheegaya dee waxa waa ka xishoodaan in dumar lala gogoosto, maaragtay wax laga sheego, waa laga dhacaa arrimahaas camal, ma garanaysaa? Waa loo gembiyaa. Marka odaygaas Daahir Calasow, maxaa la yidhaha, habeen walbo dumarka caaya, inkaarta qabo, inkaar buu qabaa waa dhihi karaa aniga Daahir Calasow. War codkayga ma maqlaysaan Soomaaliya? Ma barnaamijkan madan sheergaraynin, shaashadda ma gargaraacin, halka idin raaca Soomaaliya? Arrintanaan raba inaan idinka dawgeeyo. Xoogo badan baa iminka soo ogaaday, xoogo badan, maadaama aniga Sweden aan ku noolahay, arrimahan aan aad ula socdo, arrimo badan baa soo ogaaday iminka aan rabaa inaan idinka dawgeeyo ku saabsan Queen gabadhaas iyo Daahir Calasow naftirkiisa. Caawa ku dhegaynaa naftirkiisa, ma daynayna odaygaas, asagana naftirkiisa madaxa kaga istaagaynaa, maadaama uu dumarka masaakiinta maalin walba ku dhegan yahay. Dumarku maalin walba caayaa. War gabar maa la caayaa? Madaxa loo salaaxaa, waa laga sii socdaa. Dumarka hadal wanaagsanaa la dhahaa, kadib kasii soco garasa. Marka alaa kulli xaal, waxaan rabaa xogta inaa idinka dawgeeyo, xogta inaa idinka dawgeeyo ee ku saabsan, maxaa la yirahdaa, inantaas ee Queen la leeyahay, ay yacni ninkii ay ku dacweysay, I think in la dhaho ninkaas Xuseen miya magaciisa in la dhaho malaynaya. Arrintan waxay ka dhacday Stockholm bay ka dhacday, caasimaday ka dhacday, gaar ahaan waxay ka dhacday xaafadda Rinkeby. Waa taqaanaa sooma Rinkeby? Nishanayantil Rinkeby waa taqaanaan, xaafadda Rinkeby ay ka dhacday, ay Soomaalida ku badan tahay. Marka gabadhan waxay tiri, yani hadalka ma rabo inaan dib ugu soo celiyo, yani waa soo koobaya. Waxay tiri ninkan gurigayga ugu yimaaday, qolkuu ila galay, waa igu tuuray, luguhii iga kala qabtay, saas saas buu igu sameeyey, oo yani asagoo wax igu sameyn ay wixii maaragtay dee afka halkan kama sheegi karee ayuu maaragtay yani dhammaysta bay tiri. Booliskii arrinta loogu yeeray, booliska u wacna bay tiri, ninkii waa la qaaday oo waa la xiray. Marka ayada ahaa iminka dib lagu soo celiyey, baaritaankii baa socday iminka wadan. Fiiriya aqli daradeeda gabadhaas kolley, sorry, laakiinse gabadhaas way ka hoos baxday. Yacni social mediaha way ku jiraan dowladda dabcan dalkan Sweden, waxaa weye way ku wada jiraan kulligood, way daawanayaan. Weli ayada ma uu kusii jirtaba, waxay ahayd qof yacni ku soco mistake oo maaragtay ay nin yacni ay ku samaysay anmälning ay ku samaysay, nin baa u xirnaa ayada camal, baaritaan baa lagu wadayba. Fiiri waddankan Sweden, Soomaalida midaa ka hoos baxsan. Qofka markuu qalad sameeyo oo mistake, yani adiga haddaad samaysay mise qofka kale, labada qof moobeelka laga qaadaa. Sababta moobeelka loo qaada ma taqaanaan? Sababtay booliska labada moobeel ee dadka uga qaadaan ma taqaanaan? Yacni waxay sameeyaan datadelning bay sameeyaan. Inta badanaa Soomaalida ma fahansana. Moobeelka markay kaa qaadaan booliska, moobeelkaaga waxaa lagu sameynayaa delning bay ku sameynayaan oo waa la xiriirinaya. Marka moobeelkaaga wax walbo, message walba aad dirto, video walba aad duubto, waa lagu siinaya. Haddana isbuuc miyaa lagaa haysanaya mise hal maalin, waxay ku xiran tahay sida ayaga maaragtay. Arrimahaas ma fahansana, mise dadka moobeelada laga qaado ma fahansano. Moobeelka marka laga qaado gabadhana moobeelkeeda waa laga qaada, marka ninkana waa laga qaada moobeelkiis maadaama la xiray. Gabadha moobeelka laga qaaday oo waxay tiri mugta ninkan wuu ikufsaday. Waxaa la rabaa wada sheekaysigii ay sheekaysanayeen xaaladda halkay ka bilaabatay lama dhihi kara mugtahay. Yacni intii lagu soo boodo, in lagu soo boodo lama dhihi karo, ninka iska xiraynaa lama dhihi karo. Sheekadu waxay ka bilaabatay ilaa maanta dunida qof walba moobeel wataa mogtahay.
Moobeelka laga qaaday, ayadana waa laga qaaday, ninkana waa laga qaaday. Moobeelka baaritaan baa lagu yani waxaa loo geynayaa qolada yani maxaa la yidhaha undersökning avdelning baa la geeyaa. Moobeelada waa la soo baarayaa, way soo xiriirinayaan wax walbo. Waxaa weye halkaasaa laga soo dhamaysanaya. Moobeelkaaga wax lagu soo siinayaa oo mar hore laga soo adeegtay. Ila waxa waa dowlad, moogtahay. Gabadha moobeelkiibaa gacanta loo soo geliyey. Marka waxaa la dhahay markii howsheeda laga soo dhamaystay, "Moobeelkaaga hoo, gurigaaga ku laabo." Gurigeeday kusoo laabatay, ninkiina waa la xiray. Kadib waxay samaysay TikTokii bay soo gashay ayadoo datadeedii la hayo. Moobeelkii datadii yani delning bay ku samaysteen, way hayeen oo yani maadaama uu socday yani våldtäkt misstänkt undersökning baa socday, ma garanaysaa? Ärendeha yani uu socday, kii socdo buu ahaa oo maxkamad ay naqan karto, ninka noloshiisa galaafan karo, xaaladda isbedeli, wax walba ay naqan karaan bay ahayd. Gabadhan marka moobeelka marka laga qaaday, TikTokii bay soo gashay. Iminka marka moobeelka undersökning baa ku socday, baaritaan baa ku socday moobeelka. Ilaa sheekada moobeel bay ka bilowday, mogta. Macaanow ii imaw, halkee joogtaa? Ballansigaba intuu ka bilowday. Ilaa maanta adduunyada waxay noqotay digital, mogtahay. Moobeelkaasaa la iska bartay, la iska ballansaday, messageka la iskaga dirdiray, wax walba lagu sameeyey. Marka moobeeladii bay sheekada ka bilaabatay. Gabadhan way ka hoos baxday, cid u sheegtay maysan haysanin. Marka cid u sheegtay gabadhan sheekada maysan haysanin oo waxay islahayd mobeel arrinta moobeelka maysan kusoo dhicin u malaynayaa. Ayadoo dacwad bay samaysay, yani moobeelkeeda laga soo adeegtay. Say u soo ordaysay TikTokii bay soo gashay. Marka say u soo ordaysay TikTokii bay iskeentay. War TikTok markaa iskeentay, TikTokaagiina mar hore la qaatay, laga adeegtay, waxaagii laga adeegtay, datadelninka lagu sameeyey oo maaragtay mar hore. Hadda fiiri, booliska waxay ku dhahayaan moobeelkaaga fur, asagoo furun ba kaga soo tegaysaa. Moobeelkeedii waa laga soo adeegtay. Marka way soo carartay, TikTokii bay iskeentay. Marka platformigii kulli ayadoo ku jiraan oo la gedistay waxaada kulli, yani booliska ogtihiin, dowladda way gedisteen. Intay soo carartay bay TikTok iskeentay. Haye, sheekada noo wad. Markay TikTok timaaday ayay afka furatay, wax walbay sheegtay. Marka yani fiiri hadda wuxuu leeyahay översättning buu leeyahay. Hadday Soomaali ku hadashay översättning, maanta dunida casri waaye, uma baahna booliska inay Soomaaliska tolka hadda inay qabsadaan, uma baahno. Waxay ku hadashay översättning unbaa lagu sameynaya keliya. Yani way gelinayaan, waa la turjumayaa. Soomaali bay ku hadashay, sooma Swedish u bedela, Swedisha loo bedelaa, asagoo caadi buu usoo baxay, u dadalmayso. Aniga ninka lacag baan ka rabay, ee sidan bay igu sameeyey, ee waxaas been bay ahayd, lacag lee rabay, ee 300,000 oo koron baan rabay, kan bay ahayd arrintaas, saas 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 fuusta inay ahayd. Booliskiina waa ogaadeen marka sheekada inay waxba ka jirin booliskii waa ogaadeen. Marka ay gabadhan fuustada ayada ay soo riixanaysay arrintaas ay ahayd shirqool ay ahayd, ma fahmaysaa? Arrinta inay shirqool ahayd booliskii marka waa fahmeen oo waxeedii waa la dhageystay. Undersök gabadhan niyaho, wallaahi bilaahi, yacni waxaan u malaynayaa inay wax badan Sweden muddo badan baan ku noolaa bay ahayd. Ay afkeeda ka sheegaysa, waxay tiri ani Sverige muddo badan baan ku noolaa, Sverige muddo badan baan ku noolaa. Ayadoo Sweden say sheegaysa dhowr iyo toban sano ku nool, miyay garan weysay war booliskii? Su-aashaas hadday isweydiin lahayd way ka badbaadi lahayd. Hadday dhihi lahayd war booliskii moobeelkaaga wuu kaa qaaday, passwordkiina waad u furtay, way kaa soo haysteen 2 maalin, 3 maalin bay kaa soo haysteen mise maalin bay kaa haysteen, maxay ku sameynayaan moobeelkaagii? Hadday su-aasha isweydiin lahayd wax badan ba ay ka fiirsan lahayd, laakiin maysan isweydiinin, TikTokii ba iskeentay. Garanaysaa? 10 sanay joogtaa miya? Haa. Marka markii ay TikToka timaaday, Daahir Calasowna fiiri, ninka Daahir la leeyahay naftirkiisa, Daahir Calasow waa oday, yani I think inuu ma aragtay views buu raadsadaa, maxaa la yidhahdayey, wax uu qabta ma lahan Daahir Calasow. Daahirka wax uu qabta ma lahan. Dumarka ayuu mar walba aflagaadeeyaa, dumarku ayuu maaragtay saakooyinkooda iyo gorgoradahooda ka sheekeeyaa. Wixii laga xishoon jiray raggu ka xishoon jireen buu maalin walba ka sheekeeyaa. Ragga waxay ka xishoon jireen ayuu maalin walba uu maaragtay ka sheekeeyaa oo maaragtay dumarku wax ka sheegaa, ma garanaysaa? Taasoo dee maaragtay dhaqankeena iyo maaragtay soomaalinimadeeni aysan ku jirin, dumarka in laga leexdo waxaa weeye aan waxba laga sheegin. Marka ninkan gabadhaas markay TikTok timaaday, Daahir Calasowna wuxuu yiri waa fasaxan tahay. Fiiriya, markii la leeyahay waa fasaxan tahay, yani maysan isweydiinin wax walba hadda halkan ka sheegto yani maxaa dhici doona, maysan isweydiinin. Way soo fariisatay. Haddaa fiiri, waxay ka sheekeynaysaa kaniin baa la isiiyey. Meeshii ay joogtay kaniinka ay sheegaysa waa la isiinaya. Waa daawanaysa umalayna habeenka live aniga waa daawanaya.
Kaniinkii ay sheegaysa waa la isiinaya dhehaysa dhakhtaradda. Dhakhtar ma ahayn, gurigeedii bay joogtay. Soomaalida waxma fikiraan badanaa, ma fikiraan. Kaniinkii bay dhehaysay dhakhtaraddan, dhakhtarkan joogaa, dhakhtarka aan joogaa, dhakhtarka sidaa uma eka, guriga ay joogto waa gurigeedii. Waa arkaysay waxay kaamirada ay ku qabanaysay, kaamirada meesha ay ku qabanaysay waa naqaanaa, yacni maxaa la yidhahdaa, svenska sjukvårdka waa naqaanaa, meelaha dhakhtarka waa naqaanaa say u egyihiin, dhulka, maxaa la yidhahdaa, guriga dhisma afdeliyada waa naqaanaa dhakhtarka yacni si u egyahay, ma garatay? Gabar asxaab yihiin, waxaan u malaynayaa naaga caddaan ah inay arrintan ay been u sheegtay asxaab yihiin, ay tiri ay qorshaha isla dejiyeen, ma garanaysaan qorshaha inay arrintan isla dejiyeen. Marka waxay tiri aniga, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarkii baa joogaa, ayadoo sheekada dhakhtar ahayn. Daahir Calasow marka isagana wuxuu dhahayay waxaad doonto, maxaa la yidhahdaa, waa sheegi kartaa, free baa tahay. Waa gartanaan filaha. Daahir Calisowna waa idin sheegay, ninkaas waxaa waaye waa aabbaha kombariixa number one, aabbaha fuustada waaye. Weli wuxuu beegsadaa dumarkuu beegsadaa. Daahir Calasow ma aragteen asagoo nin halkaa intuu soo saaray oo dhahay wuxuu waxaa doonta ka sheekay, asagoo nin ku dhegan? Ma aragteen Daahir Calasow? Su-aashiisa idin weydiinaya, nin intuu halkaa soo saara dhahay waxaa doonta ka sheekee, ma dhihi karo dee, kartidaa ma qabo uu raggu ku dhihi karo kaalay waxaas ka sheekeeya. Yani ragnimadaa ma qabo, yani inuu ragga kusoo dhego dhaho kaale halkaa qolkeyga soo kor, waxaa doonta ka sheekee. Ma dumarka masaakiinta ah ayuu mar walba maaragtay saakooyinkoodii gorgoradahoodii ku dhegan yahay odaygaas, maxaa la yirahdaa, Daahir la leeyahay. Marka sheekadan yani aan wadaay, markuu yani Daahir arrintaa dhahay gabadhan, maxaa la yirahdaa, Kuweyn uu dhahay waxaa doonta ka sheekee, moobeelkeediina yani ay live kaga jirto TikTok ee la wada daawanay, sidaa ujeedaan muuqaalkaas. Afkii bay maaragtay furatay, waxay doontay bay sheegtay. Markaasay tiri aniga waxaa weeye arrinta saas bay ahayd, aniga shukumaan baan qabay, maxaa la yidhahdayey, ninka asaga waxaa weeye arrintaas lacag un baan ka doonayay. Arrinta inay arrinta waxba kama jiraan inay tiraahdo hadda wax yar bay usoo jirtay, laakiinse waxay istiri maadaama halka lagu daawanayo ha dhihin arrinta waxba kama jirno, waxaad tirahdaa way dulmartay, oo dee dadkii wax fahmi karo way fahmi karaan. Oo waxay tiri aniga lacag baan doonayay, ma garateen, lacag money baan doonayay, 300,000 oo koron. Marka alaa kulli xaal gabadhan xaaladeeda hadda waxaa weye waa lagu dhegan yahay, ayadii baa iminka lagu dhegan hadda. Bal idinka Soomaaliya meel u qaada arrintan. Gabadhan dhehaysay, maxaa la yidhaahdayey, waa la ikufsaday, ayadii ayaa hadda boolis dad ay isku dhow yihiin ii sheegeen warqadii waa anaaba yani warqadii fiiriyay hadda loo soo diray, waxaa ku qoran kallelse förhör, yacni in ayada la rabo in wadahadal lala yeesho oo loo yiray, arrintiina ay noqotay arrin aan waxba ka jirin oo been ah. Ee ninkay tiri waa i kufsaday, arrintaas waxaa lagu yiri waxba kama jiraan. Ayadaa su-aalo la weydiinaya, ayadaa iminka lagu soo jeestay. Bar ka sheekee dhibaatada isku geysatay inantaas, gabadhan Koyn la leeyahay. War qurbaha fiiri, haddii aad lacag doonayso fiiri waddaa loo maraa, laakiinse intaad been sheegto markii lagu soo ogaado, ninkii xabsiga ay la doonaysay ay dacweysay, ayadii iminka dhiiqada ku jirta. Daahir Calasow waxba uma qaban karo. Giftiga ay doonaysana way weysay. Habeenka waxaa loo diraan u malaynayaa wax aana gaaraynin 100 koron, waxaana gaaraynin oo waxyaa loo diray, ma garateen, waxyaa loo diray. Gabadhan iminka ayadaa lagu dhegan yahay hadda, ha ka saarta dee Daahir Calasow iyo Soomaalida maarata ha ka saarto. Waa tanaay warqadii loo soo diray lagu leeyahay förhör, yani arrinta waxba kama jiraane förhör, yani oo wada hadal ayaa booliskii iminka ayada u fadhiyaan. Waxaana laga yaabaa inantan in la maxkamadeeyo, in ayadii yani iminka lagu soo jeestay, in yani rättegånga la geeyo, yani lagu soo oogo dacwad ah inay gabadhan been sheegtay. Ay saa idiin sheegayana waa la dhageystay liveka ay soo gashay, mobeelkeedii yani maadaama booliska qaateen ee la hayay waxay ku hadlaysay already, wixii beviska kulli waa lasoo qaatay, wixii maaragtay cadeemihii kulli booliskii intay soo urursadeen bay u yeereen, kaala bay dheen adiga hadday ku hadlaysay. Marka Soomaaliya arrimahan camal fiiri, nin haddaad yani xarash u hayso, rag haddaad xarash yani u hayso, si kale ooga aarsan kartaa, laakiinse asagoon waxba qofkii waxba kugu samayn haddaad tira way kufsaday, dee aday kugu soo laabanaysaa sida hadda gabadhan camal. Laakiin si kale meelo kale waa usoo mari kartaa, meelo kale yani haddaad yani xarash u hayso meelo kale kaga aarsan kartaa, laakiinse arrimahan camal halis waaye. Lacagtii ay doonaysay iminka ayadaa bixinaysa.
Lacagta ay dhehaysa ninkaas waa ka qaadaya, ayadaa iminka lagu soo oogaya, maadaama ay been sheegtay ninkan, maxaa la yirahdaa, arrintan aysan waxba ka jirna lasoo ogaaday, booliskii ay soo ogaadeen. Hadda dhibaata isku keensatay. Daahir Calasow waxaa leenahay odaygaas fariin baa halkan ugu diraynaa odayga Daahir waxaan leenahay, war dumarka gorgoradooda ka dheeraaw. Daahir Calasow u sheer gareeya. Waxaan leenahay dumarka, maxaa la yirahdaa, afaarahoodii ninkaas waxaa waye inuu iskaga fogaadaa. Aniga waqti TikTok uma hayo mooye, haddaan waqti hayn lahaa, haddaan waqti TikTok u hayn lahaa, mar walba waa soo geli lahaa, laakiinse waxaa waaye waqti ma hayo, qof iska mashquulsan ahay. Xilliyada aan ka gaaro, xiliyadan camal saacad baa iskaga jira. Marka arrintan gabadhan hadda meel halis bay maraysaa. Dadka yaqaano, fariina halkan ugu dirahay gabadhaas, dad badan oo yaqaano kulley halkan way ku jiraan. War gabadhan u caqli celiya. Sweden ay ku nooshahay. Inaad been sheegto wadankan waxay ka dhigan tahay in yacni aad tahay qof dambiile ah oo qaa'in ah aad ka dhigan tahay. Waa fahanteen u malaynaa waxaan ka hadlaya. Marka qofkii yaqaana gabadhan ha soo koro, ha u aqli celiyo, fariin ha u diro. Soo dhawow qofkaa soo koray.
Salaam Guhadow. Waa niyo, waa arkay arrinkan niyo, dhibaato waaye niyo. Haddana tan kale waxaa waaye jidday waxay u falowsaa wax mar hore laga soo tegey oo dhalinyaro ungudum ay samayn jireen oo waddankan go'aan uu ka gaaray oo sharci adag laga soo saaray. Marka qofkan qof waxaa waa maaragtay dabka waa cayaaraya waa ani saasaan u arkaa. Haddii waxaa waaye qof dhan inay sawirkiisa soo qaadatay meel soo saartay keliyaba dembi ahbo. Hadda foorhoor kale la yeeranayo waxaa waaye ayadaa beerta ku gelayso. Hadda aan saa maqlana yarka xataa laba habeenoo hagta ku jiro, ma fahanti? Saa ani maqlay. Marka hadda waxaa waaye ayada kisku wareegaa ha xataa waa adagtaasay shaqo ku hesho. Ma ka fikirin ayada arrimahaas dhan, kama fikirin. Haddii mar ay qof oo been waxa ay abuureyso maarata conflict abuur ay tahay, waxa waaye det kommer bli svårt för henne i framtiden. Marka
Wadankan hadda fiiri, qofka markuu dhaho waa la kufsaday, waa lagu qabanayaa, maxaa lagu geynayaa dhakhtarka. Qofka miisaan baa la saaraa, qofka waxaa la fiiriyaa shansligiisa, dareenkiisa yacni la fiirina qofkan inuu faraxsanaa, yacni gabadhan inay happy ahayd, inay raalli ka ahayd, yacni waxaa la fiirinaya xaaladda jirkeeda, hormoonkeeda la fiirinaya, ma fahantaa? Xaaladdu marka say ku sugnayd. Marka waxaa la soo ogaaday
Social media ka daldalayda, waxay social media ka daldalayda oo afkeeda isku toogataybe waa la dhegeysanaya. Qofkan qof xishoonayo maahane.
Social media waxay ka sheegaysaa iminka lagu haystaa. Waxaa la yidhi arrintan falsk anklagelse weeye. Ninkan waxaa ku samaysay mise arrintii aad noo sheegtay anmälningskii, yani våldtäkt misstanke, waxba kama jirin baa lahay. De har lagt ner, maxaa la yidhahdaa?
Wax beena iska abuuranaysaa, qofay sharafkiisa dhulka la gelaysaa, wax wareersan waa annaga iyo
May xataa waxaaba daranba xataa conflictig ay abuureyso oo dhalinyarada waxaa ina fiirsadaan oo ayagana ku daya isdhaaya, xataa waa laga fikiraa mugdo. Waxaa la leeyahay qofkan maxaa waxa war waaba waxa waaye caadi, waxa waaye dembi caadiya ku jirtaa. Haddiiba wixii been naqdeen oo yarkani la soo deeyey, waxa waaye ayadaa Scotland bixinayso.
Ayada hadda meesha Daahir Calasow ay soo kortay waxay islahayd shilimaad ha lagu aruuriyo, ha lagu naxo. Sharafkeedii dhulka la gashay, wiilkaasna way karaamseejisay, laakiin wiilka waxumay dhimin, iyada isbaabi'isay bay dowladda xaggeedana eber iska dhigtay, bulshadana way isku sumcad dishay.
Ma ani waxaaba fahma markay tiri Göteborg isku aqoon jirnay, Stockholm anu jim u socnaa sare, sheeko oo raqiis ah fiiri oo xataa qof weyn oon ku hadlin. Marka qofka markuu mas'uul yahay oo mustaqbal rabo, waxaa laga yaabaa xataa inay dhalasho hadaysan cunuga hadda baxri gelileed haddii xataa wixii waa iska taqaanaa marmar maaragtay okologora xataa waa iska ilduufi karaa oo utvisning sii fiiri hadduu dhalashadaas xataa waa laga qaadaa.
War Bondero, fiiri, Bondero, arrintaas waxaa ka daran saan wararka ku hayno, gabadhan hadda caruur bay leedahay. Arrinta ugu daran mistake, yani qaladka ugu daran waa taas, caruur ay leedahay.
Come on. Oy, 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 oy.
Caruurta ay leedahay haddii la dhaho fiiri gabadhan mistake way mogtahay, waa loo yeeray hadda, arrintana been bayna qataa la dhahay. Haddii la xiro caruurtaas halkee tegayaan? Marka automatically dowladda qaadanayso. Waxa ayaga isku keento waa
War maya hadda aan taas maba ogeyn xataa ilmaha haddaaba ayadaaba hadda la dabagelaa oo vocal saaraabe si ilmaha ula dhaqantee taasaaba maba ogeyn inay leedahay.
Eeg.
Hadda dii ay dhacday saas, khalaas, ilmeeda baxar ku jiro xataa.
Ilmaheeda baxar ku jiro. Marka arrintan yacni maysan ka fiirsanin. Daahir Calasow bay lahayd qolkiisa dad badan baa daawada u imaw dhiiq, waxay lahayd waxa doonta iska sheeg. Dowladdiina waxaa hadda way ku dhigan tahay, way haystaan.
Marka ninka aniga waxaaba dhahay haddaaba ay xarash u hayso, mee si kale oga aarsan lahayd oo maaragtay wax kale ku raadin, qalad kale ku raadin lahayd, mogtahay?
Sax. Ha, laakiin ayadu waxay tireed Tabora isku baranay, kadibna Stockholm aan ku arkay, meel xafladaan isku aragnay. Adiga sheeko raqiis ee maaragta oo meel oo loo jeedo inay bug tahabo ya haddana gurigeeda maana guri kale oo gabar saaxiibteeda ya aan ku kulanay. Okay, gabadha laftigeeda foorhoor lala yeelanaa, gabadha xataa waa la wareysanaa ma gudo.
Arrinta waxay ka dhacday xaafadda Rinkeby bay ka dhacday.
Rinka bay.
Salaamu calaykum.
Rinka bay adaad kulley waa tagtay eridaas, xitaa wixii dhaco kafeega hore laga maqlaabay oo eridaas ka dhacay.
Salaamu calaykum, waa idin salaamaya.
Inay bugtaa waa la iska cadaabay.
Wacalaykum salaam, warda soo dhow.
Meegana qaybsada dee, sida la is ag fadhiyo, dad is ag fadhiya camala u hadlaysiine yaa.
Aad iyo aad soo galo. Arrinta waa la socota soomaa?
Arrinta waa la socda, habeenkan waa daawanaya, ma fahante?
Hadda gabadha
Gabadhaan horta gabadhaan inay horta waxeeda been ahaayeen waa loo jeeda. Mideeda kalena gabadhaan qofki aqligeeda fiiriya, gabadhan aqli ku filan ma qabto. Gabadhaan aqligeeda waxay rabto bis waa inay caan noqoto. Dadkan caanka ah waxay isleedahay la joog oo la mid noqo, ma fahante? Tabtii caan loo noqon lahaa ma taqaano. Foolxumo iyo anshax xumay kusoo cambaxda kowdibo. Jirkeeda inay dad tusiso, ee dabadeeda sii jeediso, naasaheeda dadka tusiso, ma fahante? Gabar hooyo ah, famil leh, walaal leh, akhlaaq lehna waxaas kuma dhaqanto, ma fahanteen? Gabadhan kowdiibu caanbaxeedii say kusoo caanbaxdaaba qalad ah. Haddana ay ku faanaysa 2 milyanaa daawatay, balkaalaya fiiriya, caanaa noqday, wow ee dhehaysay, wax laga xishoon jiray ku faanaysa. Gabadhan horta gabadh aqli ku filan leh ma aha ila taha aniga, waa iska war iska aqli yar. Arrintanna waxay isdhehaysa kusii caanbaxoo lacag ku qaado, maaragta ku kala kacdo. Hadalkeedana waxaa laga hayaa inay dhahda faktuurooyina lagu leeyaho, korofogdanaa galayoo waxaa iskaga dhiibaa rabaa, ma fahanteen? Hadday isdhehaysa meesha lacag ka hel, dee maanta sumcadeedii sharafteeda ay ku dhimatay. Haddaa anaga reer Sweden nan horta arrintan aad ugu xunnahay, especially haddaa gabdho siinahay. Waxayna dhehaysay dowladda Sweden ragga iyo dumarka iyo eeyada isku level ma ahan. Dumarkii eeyada iyo ciyaalka number one eh, wiilasha number two eh. Ma aqaan horta Sweden waxaas meesha dadka dumarka ay ka bartaan, ma aqaan sharcigaas intuu kaga imaade. Ani weligay ma maqlin dumarka number one ee ciyaalka number two ee eeyada ku xigo, raggii way dambeeyaan. Dumarkeena Soomaalida.
Arrintaas aniga meel svenska grundlagen kuma qornee, meel ay ku qorantahay aniga waan garan waaye.
Wallahi taasay dhehaysa maalintii dadka lifeka daawanaya ka mid ana waa yaabsanaa, waxay isdhahay loogaas intuu nooga imaaday oo Soomaalida la sheegay dadkan ogeen. Haddana waxa kaaga daran dadku wax aqrinin. Wallahi horta lifekaas dadka daawanaya aniga one bas markii uu bilaabay soo koraysaa daawanaya. Markii meesha ku jirto kuuqotishkayaala meesha joogan, gabadha kuuqotishka waxay dhahda mataqaanaa, gabadha life ay ku jirto iska baashaalaysa, rooti iska samaysanaysa, iska qoslaysay. Waxaa la dhahee, "Vad har hänt med dig? Skäms du inte? Varför skrattar du? Är det någonting roligt?" Aa la leeyahay. Idan waxay taagantaa, "Nej, nej, nej, det är inget roligt, det är inget ro-" War bedelka caanbax ku mashquuli laheedeen, inaa caanbaxdiin ku mashquuli laheed, nafsadiina maa lagu mashquulo, maa af Swedishka la barto. Swedenaa la joogaa, intaas sanaa la joogaa, laba laba maxaa Swedish laiskuma xijin karo ya. Markaasa waxaa la rabaa in oo laiska dhigo high level. War adi naftirkaaga war inaa isku aragtid waa high level. Marka adi isqaawinaysid, wiil walaalkaaga e marna ma aragtid Soomaalinimo kula sheeganayo, lacag ka dhex fiirinaysid oo rabtid inaa ceebaysid. Horta kow gabadhan godkii qodanaysa iyadaa ku dhacday. Waxay isdhehaysay wiilkaas god u qodoo lacag ku qaado. Yaa meeshan dowladaa jirto, bidiisaa la iska rabaa, caddaynaa la iska rabaa. Godka wiilkaa maskiinka u qodaysa adaa ku dhex dhacday. Aan dumarka reer Sweden haddaan nahna aada uga xunnahay gabadhan gafka iyo caybta u geysata wiilkaa. Wiil Soomaali qalad u galin lama dul saaraayo. Qofka bini'aadankee, war cunug ha ahaado, gabar ha ahaato, duq ha ahaado, qofka qaladkiis waa in loo sheegaa. Gabadha bataatanba annaga nama matasho. Ya haddana gabdhihiis reer Sweden ceebeysa. Meel kasta waxaa laga leeyahay gabdhihii reer Sweden saanay sameeyaan. Meel kasta waxaa laga leeyahay gabdhaha reer Sweden dabadooda banaanka dhigaan oo naasooda banaanka dhigaan oo saanay hoos dhigaan. Anagoo sharfanoo asturan TikTokan intaas sano joogno, weligaa anagoo qaaban nala arkin.
Aad iyo aad, aad iyo hadda.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Guhaad.
Wacalaykum asalaam. Hal mar sug. Waxay isdhehaysay, moogtahay, yani lacag hel. Hadda wardasay sheegaysa.
Ma la imaqlayaa?
Wardo waa lagu maqlayaa. Hadda ayadii baa baxar ku jirta, ma garatay, oo uu tool lagu soo sameeyo, lasoo dacweeyey.
Wacalaykum salaam. Maxaa la yidhaha yarkaa kor u saaran magaca kuma jeeda soo gal brother.
Ashqaraar, ashqaraar, waan ku salaamay, war waan idin salaamay akhyaarta. Hal daqiiqa waan kusoo gabagabeynayaa, ma hal daqiiqa badh warkayga niyow. Gabadhan waxaa la yidhi qofka khamiis jimco soo waalanaya, khamiista saansaanteeda horta la helaa. Gabadha niman yahow gym bay noogu imanaysay oo anigana aan dhinac kaga tareynaynay, iyadana dhinac kale, moogta isku xaafadaan.
Isku gym ahaydeen miya? Isku xaafadaan?
Haa, isku xaafadaan, haa.
Okay, xaafadee?
Marka waa Rinkeby, Rinkeby waay.
Rinkeby, okay, Stockholm.
Haa, Stockholm Rinkeby. Marka niman yahow, gabaraa ka soo carartay meesha gabdhaha dumarka ay gym ku sameeyaan. Waxaan weydiinay maxaa dhacay. Waxaa tiri anigoo gabaraa meesha uga soo cararay, live waxay ugu jirtaa TikToka. Marka waxaan ka cabsanay annagoo qaaqaawanay nagu qabatay, moogta.
Haye, oo run baaba live ay soo gashaaba, sax?
Haa, live aan ku dhahay. Marka waxay yidhahdeen gabdhahaas macnaha waan ka tareenayni weyn. Waxaan ku dhahay walaalo inaga dhaaf, ii sheeg waxaan naga daa. Marka may idinkuma wade, aniga le oo isku qabanaye. 2 maalinba kama soo wareegin markii ninkan ay iska laalaadisay, fahamtay?
Haye, oo tiri way kufsaday.
Haa, dee ninkan markii iska laalaadisay 2 maalinba ma ka soo wareegin aan ku dhahay. Yani 2 maalin ka bacdi markii waxay samaynayso ay ninka iska laalaadisay waxaan samaysaan ku dhahay. Haddaa fahamtay.
Waa gartay, waa ku aad u tahay.
Haa, marka nimayahow, horta alxamdulilah, arrintan waxaan ka cabsoonayey sharciga Sweden. Horta waxaa jirto waxa sharciyada waxay ku xiran tahay marba qofka marka handläggarka ärendegaas ku haya gacanta. Waxaan ani ka cabs waan ogaa horta waxaa jirta wax la dhaho kroppsspråk, macnaha oo psykolog ahaan loo isticmaalo dadka hadday fahmayaan iyo haddii kale. Qofku markuu Luqadda jirka ah.
luqadda jirka.
Qofka markuu hadlaayo waxaa la fiirinayaa indhihiisa iyo gacmihiisa iyo actionkiisa la fiirinayaa, ma fahamti? Marka dadka dad wax bartay waayaan, waa la garanayaa hadalka markuu qofku waxan yani serious ka yahay iyo mar kale. Qof meesha markii ay Daahir Calasow ay saarnaydna dee lalabyo waa bad lalabyoonaysaa waxay ku sheekeynaysay, ma fahamti?
Sax.
Marka
Marka Ashqaarow, yarkii ay dacweysay Xuseen asagana waa reer Rinkeby miya marka?
May, waayo reer Göteborg waa yarka.
Göteborg waa.
Haa, marka laba nin oo aad xoogaal oo iyada xataa baabuur ku qaaday waxay dhaheen gabadhan xaalad dhaqaale ah meesha geysay, marka dhaqaale xumaa haysay, waxan waxa u geeyay dhaqaalu ahaa, dhaqaalena doonaysay, dhinac kalena caan inay noqotona way doonaysay. Labadaa arrinaa horta ku kalifay. Ilaan dad waalwaalanaga manihin. Waa ay ruuxa Sweden joogee, muxuu ahaa, intuu naag iska ballan ay guri isugu yimaadaan sida xoolihii iska legdaya ya.
Maya, maya, kuma dhici kara.
War waxaas caqli dad waaweyn baa nahay, wax lagu sheekeeya maya. Alxamdulilah, hadda sidaa sheegaysaan kulli aanu meel kuma arag. Haddii ay xaaladaas hadda ay saa usoo baxday, alxamdulilah, because waxaan ka cabsoonayay haddiiba Ilaahay marmarka qaar somehow waxaa jirta fel tjänst wax la yidhaahdo oo maaragtay yacni xataa dhakhtaradu ay sameeyaan, oo dhakhtarka waxaa jira mar qofka patientiga uu dawo khalada u qoro. Marka waxaan ka cabsoonayay arrintan åklagaraha markaa iyo macnaha bedömare kuwan oo maxkamadda inay si khaldan arrintan ay u dhiilgareeyaan, then marka ay gabdho kaloo soo baxa oo ku daydaan. Saasaan aad uga cabsoonayay, moogta.
Aad iyo aad, laakiin sida yaasha camal waxaa la geeyaa rättsmedicin, maxaa la yirahdaa, psykiatriga la geeyaa. Dee inta boora yani inta boora Stockholm undersökning lagu sameeyo utredninka waxaa loo qaybinaa minst three, waxaa weeye enhet aa loo geeyaa, saddex enhet.
May, waxay maraysaa walaalo, kolley MB buu ka qaadan lahaa tingsrätten, hovrätten iyo domstol wey, moogta. Marka domstolka waxa weeyaan waa istusta, macnaha waa oo maxkamadda ugu weyn weeyaan. Marka tingsrätt iyo maxaan kale hovrätt waa lambar 2, ta saddexaadna waa domstol weeye. Taas marka ugu dambaysa.
Adi marka Adaa ku taga waxaa ka wadaa miya adi marka inuu fel bedömning u dhaco?
Saasaan ka cabsoonayay baan ku dhahay, anaa ka cabsoonayay. Marka waxaan uga cabsoonayay way dhacday, ani lafteeda waan yani turjubaanaan waan kusoo shaqeeyey. Marka waxaan ka cabsoonayay somehow in marmarka qaar qofka Arrintaas gacanta ku haya in si khaldan markaa iyo waad garanaysaan dee, semberi nin baa wax kufsadidaas dee waa taqaanaa soo maaha? Yani almanet yani waa arrin yar fool xum waaye. Laakiin marka si saxa arrinta loo fiiriyo oo indha caafimaad qaba iyo dhaga caafimaad qaba lagu dhagaysto, qof walba oo uu garanaya inay waxaan khalad ahayd. Marka waan idinka baxaya, hoos baan idiin jeesanaya. Ilaahay baan alxamdulilah macnaha inaa Ilaahay xaaladaas naga soo dejiyey ka iswidhan ahaan, ka rag ahaan macnaha, ma fahamti? Marka alxamdulilah Maaragtay.
Aad iyo aad. Ayada yani
Marka waan idin salaamaya, hoosaan idin fadhiisanaya.
Arrinta waxay lahayd, maxaa la yidhahdaa, ninkaas baxar geli hadda saa sheegaysay, maxaa la yidhahdaa, lacag doon bay ahayd, laakiinse lacagtii ay raadinaysaa ayadaa iminka laga qaadaya, maadaama ay faaliskan kaloo kalsa ninkii maaragtay ay ku samaysay. Marka waa arkayna xaaladda meesha ay ku dambeyso. Maalinka soo dhawo.
Asalaamu calaykum abo.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Haysee ii tihiin caafimaadkiina?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah.
Horta adduunka horta waxaa waaye, waxaa la dhahay kan ma arkin, kaas ma arkin, cumrigaaga lee gaarin, ma fahamta adi?
Aad iyo aad.
Marka gabadhaan hadda hadaaya waxaa ujeeday Leylo ka hadlayso, gabadhoo Leylo la dhahay iidan, maasha Allah, oo iyadana TikTokka oo caanka ah iyadoo ka hadlaysaa maqlaaya, iyo Sweden iyadoo la dhahay aa maqlaaya. Haddana maasha Allah adigaaba adoo live-ka ku jirta waa taa soo qabsaday.
Aad iyo aad.
Marka horta shukran walaalkeyga. Waxaa waaye gabdhahan Soomaaliyeed wax weynaa ka khaldan, ma fahanta adi? Teeda kale micnaha social mediaga horta khalad ay ka fahansan yihiin marka runta kaaga hadlo.
Aad iyo aad.
Marka social media ma loo sameynin in laysku fadeexeeyo iyo hadalyaasha qaarkooda oo maanta oo wixii micnaha laga shiixi jiray hadda waxuuba naqdayba, waxay ka dhigeen bashoobayba ka dhigeen, ma fahanta adi?
Aad iyo aad.
Marka yacni hadda meel oo anaga oo laysku xoogi iyo meel oo maxay ahayd, yacni waxyaalo qof walba wuxuu rabo kugu samayn kara anaga ma joogni.
Aad iyo aad.
Ma fahanta?
Fiiri.
Meeshaan qaanuuna Abo.
Horta fiiri. Yani darisaa jiro waddankan Sweden, guryaha waa ognahay waa isku dhedhegan yihiin, laakiin heedaa la degan yahay. Gabadhan haddii dadkan caqli bay qabaan dowladdan, yani dad waxaa weeye waa well utbildad, waa dad yani wax garanaya. Haddii la kufsaday, hadday qayliso waa la ganheediyo, waxa weeye waa isla qaylinayaan, waa la maqlaya, deriskaa maqlaya, booliskana yani utredning markay sameynayaan waa qasab inay deriska ilbaabka kusoo garaacaan, ay dhahaan guriga waxay ka dhacayay yani ma maqlayseen?
Thanks.
Deriska hadday dhahaan anaga waxba ma maqlin, qayli iyo jug waxba ma maqlin, waxaa laleeyahay arrintan maxaa waaye.
Thanks. Haddana lagu soo diray. Thanks, thanks.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabo badan ayaa maaragtay ay baarayaan, keliya maa qof in laiskaga boodo la maxkamadeeyo la dhaho qaladkaasaa samaysay, ilaa sheekada laga gungaaro xaaladdu, yani maxaa la yirahdaa, ay meel u dhacdo. Haddana waxaa laleeyahay gabadhan saa xooga ku hayno waxay ay sheegtay waxba kama jiraanoo ayadaa iminka dib loo haystaayo, dacwadii ayadaa dib loogu soo dhigay baa laleeyahay hadda. Ayada qaladkii ay yani ay ninka ku sheegtay ayadaa hadda lagu soo ogeyey.
Yacni beenta iyada ay sheegtay, nabkii iyada ay nabtay wiilka.
Ha, waa yani waxaa la dhahay arrintaas waxba kama, kufsigaas waxba kama jiraan.
Ka waran hadda dhib, hadda ka waran ceeb iyo fadeexa yaa qaba hadda? Ilaahan kugu dhaariyey, iyo khasaare yaa qabo? Ayada le ma qabto?
Ayadaa isku keensatay.
Marka waxaa waaye aniga waxaan dhihi lahaa intii ummad hadda oo maanta kugu xiran oo fiirsanayo oon micnaha hadda codkeena maqlaayo, yacni gabdhahan oo ma aragtay Soomaaliyeed waxay sameynayeen iyo wixii kaleba ay kala ogeen TikTokkan dhexdiisa, waxaad sameynaysiin wixii kale kala ogaada. Intaasaa idin dhihi lahaa. Marka waa mahadsantahay walaalkey, hadalkiina intaa aaga baxaa. Shukran abo.
Aad iyo aad. Marka arrimahan camal waa arrimo halis ah.
Walaa
Ku soc Bondere.
Goyaado waxaa xasuustaa hadda ka hor anagoo kaam ku jirno.